Maqlaysaan? Maanta ma guulaysateen? Shalay ma dabaaldegteen? Berritana waa farxi doontaan insha Allah.
Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Koobkii sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay soo hanteen gobolka Nugaal, koobkii saddexaadna noqonaya. Galabta waxaa soo gaaray halkan oo magaalada Garowe koobkii saddexaad oo gobolku hantiyey. Taageerayaal kumanaana ayaa soo buuxdhaafiyey halkan oo ah barxadda magaalada Garowe. Kumanaan dad ah ayaa uga hortegay duleedka dambe ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee dhanka koonfur.
Maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan? Maanta ma guulaysateen? Shalay ma dabaaldegteen? Berritana waa farxi doontaan insha Allah. Faraxsannahay munaasabadan ballaaran iyo sida wanaagsan aad u soo dhaweyseen. Wax kasta oo u istaaga caasimaddu hee waa guulaystaan, soo maaha? Waxaan rajaynaynaa Puntland iyo Soomaaliyana meel wanaagsan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa guusha ay keeneen oo maanta ilaahay waxaan ugu xamdinayaa guushii siiyey sida nabadgelyada leh oo barwaaqada leh oo aan halkan ku damaashaadayna galabta Ilaahay noo siiyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Intaas kadib waxaan moodaa galabta inaan hadalka ka imaanayn suuragelay, sababtoo ah meesha dadkii baa camiraya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin oo hadalka ka suuroobay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saxaafadda, dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay. Mar labaad waxaan u soo ku mahadcelinayaa guddigii dhallinyaradii kubadda koobka cagtooda ku soo qaaday iyo guddigii qabanqaabiyey iyo guddoomiyaha gobolka u soo dhabar adeegay oo intaa la soo fadhiyey baan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, waana soo dhaweynayaa, waxaana ku soo dhaweynayaa hadalka ku soo ururinayaa galabta hadalka waa urursan yahay guddoomiyaha.
Gobolka Nugaal hawshaasoo muddo dheer aan ku jirnay, muddo 20 cishaana magaalada Gaalkacyo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaynu kusoo guulaysanay tartanka sagaalaad ee gobollada Puntland. Waxaynu kusoo guulaysanay laacibkii ugu wacnaa gobollada Puntland. Waxaynu kusoo guulaysanay tababarihii ugu wacnaa gobollada Puntland. Waxaynu kusoo guulaysanay laacibkii ugu gobollada Puntland. Intaasba waa mahad Ilaahay.
Xaaji Ciise Barre, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.